Aakhire iyo adduunka midaa wax ka taraysaan ma jirto kuwaasoo. Meel walbana inaad muuqataan baa doonaysaan, Ilaahayna idinma muujin. Muxuu Ilahay idinku muujiyaa? Dad maran baa tiinay. Macayda Liibaan buu Ilahay idinku muujinaya? Meel ba la fadhidaan leedin dad buu kala diraya oo qabyaalad buu lasoo fadhiyaa. Waar maxaa soo kordhisaa? Annagu dhallinyarada wanagaa diiwaan gelinay 90,000 ee cod idiin diyaarinay, 26 xildhibaanna idiin diyaarinay, caqliga iyo maskaxdana ka dhisnay. Maxaa idinku soo kordhisaa yaa mnaxayawaan? Bal mar dambe Maamuus ka hadla iyo xayaad iyo halkaa fadhiisataan iyo xafiiskii Liibaan afkiisa lagu soo maro. Doqomaatii magacayga kaan ku maqlana meel kalaan magaciisa ka sheegaya, waan karbaashaya. Xayawaan baa tii. 15 baa ka daba hadlaya odayga, 15 baa ku hadlaya. Xisbigana reere kalea ka buuxa, Habar Jeclad iyo aftahanaa baa joogta, Habarawash iyo maakhiraynta taqaanaa joogta, dadkii siyaasadda ku soo jiray baa jooga. Meel walba inay iyagu hadlaan bay doonayaan. Lix baa iska daba qabsanaya, lix baa mikrofoonka iska daba qabsanaya dal iyo dibad. Haddaa microphone doonaysaan dee sida iyada live shito meelaha ka hadla. Maxaa soo kordhinaysaa? Garxajis ciruu dhiso, ciruu wata, isagaa hadlaya, microfoonka isagaa u daaya. Khalli wali intiina kalena xayawaan baa tiine, waxba soo kordhin maysaana. Naqaska la aamusa, milxiisa noqda, xagga dambe iska fadhiya dee. Xayawaan iyo xoogayayaasha lagu sheega. Intaasi ma idinku filanta? Yaan idinku biisaa? Intaasi ma idinku filantay? 7 sanaan Muuse isariyeenayay jug. Intaasi ma idinku filantay? Haddaba yaabna xayawaan, xeradaada ha soo dhaafin. Waayo, idaacaddii baynu ku noqonaynaa. Intaasina waa xayawaana la sugaya idaacadda. Maalintii dhow talimin ciidda soo dhigayo, iyagoo wada hadlayunbaa lay keena. Mid doqonba Dhulbahantaa, mid kaloo qaasina, mid kaloo dhukuran, ciyaalo ciidsiinaya. Annagaa ciyaalka ciidsiinayna, Cirana cod weydiinayna. Ninkii wax dila unbaa wax noolayn karaa. Annagaan in Habara walberi tolo la dhibana doonaynin, Habar Jecla in la dhibana doonaynin, dalkana in la mideeyo doonaynin, dantayaduna doorasho ahayd. Markaanu helnayna halkaa iska marnay. Maxaa idinku doonayseen? Idinku guraa u socotaan iyo tuugaatii. Danyartaanu dhisnaa annagu, lacagtaanu annagu dirnaa, dadkaanu tirnaa, tusoo itaabsii baa tiin, tuug baa tiin. Doonaysa dowladda inaa cuntaan. Ninka saaka Muuse tuug ku caayaana iyagaa tuuga, afarta tuuga Ciro daba socda weeye. Weliba ma idinku daraa intaa musaacay hayde, intaasi sunnay hayde. Wallahi faralkana waan idinku darayaa, af bay kala haysa weyday. Waayahay, afartaa doqonna intaasaynu kaga baxaynaa. Hodhaal Maamuus ka hadlaya lahaa dhar ciideed buu bixiyey. Dhar ciideed baa jeeda. Haddaan doono tuutaan bixinaya. Ardabalna ashkateeya, cidda annaga naga adag naga ashkateynaysa, naga soo ashkateeya. Ciidda dambena dhar tuutaa baanu bixinaynaaye, bal ciddaa naga ashkataynaysaan naga adag naga soo ashkateeya. Afarta doqone meesha fadhiyo. Waayo, layka telefoonku waa furaye. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Afartaa doqonna maydaan ogeyne, lakin waxay isleeyihin waxbaa qaar baa beri Ingiriiska ka hadlo, islaamaha canjarada hoos dhigo, markiiba waa lay keena. Ana idaacadaa idiin shaqaystay. Nin walba afkaagu afkaagana ha kuu xidhnaado. Ana ma xisbi baana, ma suldaan baana, ma caaqil baana? Soo idaacaddani ima shidhnaa. Nin walowba afkaagani ha kuu xidhnaado, shaqadaada qabso. Kii suudh wadow, kii hudheel Burco seexanayow, kii mikrofon odayga ka daba hadlayow, kii jaha kala tegayow, hal allaala halkaa doonto qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. War waa xayawaaniin. Intay igu raacsanay halkaa haa ku soo qora, muttafaqun caleyh. Intaa xayawaanadaasi inay xayawaano yihiin, bal inta Garxajis iyo inta weliba ummadda kale xisbiga ku jirtaa, markuu Cira hadlayo ugu dambaynayo 10-kan ka horreeya Garxajis maxay yihiin? War Isaaqo, ma munaafiq baana mise beenaala? Bal afartan doqon ma odaygan aanu dhisayna masiirayo toddoba Habar Jecla mikrofoonka kaga horreynayaan ba aragtee? Ma Muuse Biixiyo 10 Habaroo wali mikrofoonka kaga horreynayaan ba aragtee? Dee caadi u hadla, dadku waa munaafiqiine. Waar ma runtaybaa dee? Idinkaan idin weydiinayahay. Inta Garxajis ee odayga xisbiga ku jirtaa, saw inta codka ka dirta maaha? Saw inta dadka ugu doqonsan maaha? Saw inta ugu xayawaansan maaha? Ma mid fariido xisbi ugu jira aragteen? Xayawaanaa Ciro la socdaa. Xayawaan baa xilu hayaa. Nin hagaagsan oo Ciro xilu hayaa maba jiro. Nin karmeedkuba dabaduu ka joogaa.
Ama gudaha dalkaa joogo ama dibadda dalkaa joogo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan idinku dhaaranaya, waana shayga quraateen ku dhaaran karo. Ninba ninku ka xayawaansan yahay Ciro xiloo hayaa. Annagaana u dhiibilayn oo war waa hebel iyo hebel hebel isag fadhiisi. Ninba ninku ka doqonsan yahay. Sagaalka tobanka nin ee ugu sarreeya, tobankuba waxay isku waafaqeen in ururo la galo. Waana maalintay ugu adkayd. Ma kuwaasaan xayawaan ahayn? Ma waxaasaan xayawaanaad ahayn? Waana intii aad doonayseen odayga hadduu jar ka dhacayo in laga qabto. Waa xayawaan baa doonaya inuu annaga wax noo sheego. Uu yidhaa title Cira nagu qoray. War annaga Cira nama qoro. Soo Liibaan ma yihi? Ima qori karo Ciro, anaa Ciro qoraa. Ee aniga nin ima qoro, Muuse Biixi ima qoro, Farmaajo ima qoro, xil ima qoro. Anaa booska Ciro doonaya, ka Farmaajo iyo ka Xasan Sheekhna anaa rabaa. Layma qoro. Adoo lagu qoraa doonaysa inaad aniga wax ii qorto. Caawa Muuse haddaan u baahdo inuu qoro, way qoraya. Cirana halkaasuu ku qoraya caawa haddaan u baahdo. Faysalle halkaasuu ku qoraya. Layma qoro. Adoo bilaa taariikhoo ninku qoray oo hebel hebel halkaasaan u magacaabay ayaad doonaysa inaad aniga wax ii sheegto. Layma qoro. Farmaajaanu saaxiib hayno, ima qoro. Xasan Sheekh warqad iguma qoro. Layma qori karo. Title layma samayn karo. Nin kale title ima samayn karo, midaan samaysta mooyaane. Soo ima maqlaysaan xayawaanaad canjaladooda liik haddaa maqlaysaan? Layma qoro. 805 milyan iyo 4 milyan iyo 2 milyan oo isdaba socotaa Muuse Biixi iguma yeedhiyo. Aan ku qora buu yidhi oo Muuse Biixi Cabdi wuxuu magacaabay Liibaan. Xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo Cirra waxay qoreen Liibaan xoogaye hebel. Haddaa maqlaysaan? Farmaajo igu yidhi Burundi aan kuu qoro. Saan Burundi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda, wuxuu qoray Burundi. Ninka qoraya iyo anigu isku title baanu nahay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baan doonayaa. Habeen baan xil qaadanaya, waa habeenkan madaxweyne ahay. Anna halkaasaan taaganay, anna halkaasaan taagan. Yaabna xayawaan. Saa doonaysaa naga daba hadasho, naga hadh, yaanaan feer kugu dhufanay. Xoog haye dowladda hoose Maxamuud Haybe weligay ma noqon. Habeen baa aniga lay qorayaa, waana habeenkan madaxweyne ahay. Maad fahantay? Halkan doonaha ka noqdo, it matter. Habeenkan anigu madaxweyne ahay baa aniga lay qoraya. Dastuurkaana ay qoraya, ninimo qorayo inaan madaxweyne Jamhuuriyadda ahay. Halkay doonta ha noqotee. Yaabna xayawaan. Anigu madaxweyne sameeyaan ahay, xildhibaan sameeyaan ahay, siyaasi sameeyaan ahay, taajir sameeyaan ahay. Adna waa lagu sameeyaa. Kuwaanu samaynaynaa ku samaynaya na soo caayaysaa. Yaa xayawaan. Muuse Biixi kursigiisaanu rabnaa, isna inuu annaga wax noogu qoro doonayno, lacagna siiyo, uu yidhaa Liibaanow dib u fadhiiso. Haddaa maqlaysaa? Anna kursigaan ku haystaa. Xoog haye agaasime amuura dibadeed kuwaana intaasaynu kaga tegaynaa, ku fogaan mayno. Soo maydaan fahmin? Kuwaana intaasaynu kaga tegaynaa. Aniga dee doonaya inay soo eryadaan halkaa iisoo fadhiistaan. Waryaalahay, waxaa lay keenay maleeyaa baan lahay. Anoo halkan iska fadhiyo oo ina yar xanuunsanaya ee ayuunbaa lay keenay iyagoo maamuus intay fadhiisteen. Laa muxuu ciyaal u ciidsiiyey? Dadkiibuu nagu dirayaa, codkiibuu naga kala daadinaya. Cidda dhar ilmo yaroo ciiday oo farxaya cidda ku cararaysaa waayo. Haba iska maqnaatee waayo, halkana ka soo hadasho. Cidda tiri inan yaroo laba jira toob yaruu Liibaan u xidhay ayaan ka xanaaqsanahay. Waayo dee ciddaasi ee ka xanaaqi weyday 150 kaaro Muuse lagala hadhayo gaajada dalka ka taagay. Waayo ciddaasi. Horta dadka mahaa waalan buu yidhi. Muxuu yidhi ninkii? Ilaahu intayada xayawaanka ama sidooda naga yeel ama annaga nagu soo biiri oo caqliyadayada sii buu yidhi, ama sidooda iga yeel. Inaad oon isfahmi layna Ilahay ama sidiina ha iga yeelo ama sidayda ha idinka yeelo. Wuxuun baynu isku afgaran layna. Mar dambe idinkoo maamuus ka hadlayaan maqlo, wallahi magacyadiinaan sheegaya, canjaladiina weliba waan haya, halkanaan ka shidaya. Waa maqlaysaa? Halkaasaan ka hayaa, idinkoo maamuus ka hadlayaan idin hayaa. Caaqilka kelmad yidhaahdaa halkanaan ka sii daaya. Ninka siyaasiga kelmad yidhahdaan halkanaan ka sii daaya. Hadal ma idinkaan idinku mashquulaa?
Mise ummadaha kale iyo hawlahayga kale ayaan wataa? Labadaasoo kala doora. Waan idinka sii jeeda, ayaa isku kay soo jeedinin. Salle calaa. Waayo, idaacaddu waa inoo furantay. Dhammaantiina aad iyo aad baan idinku mahad celinaya. Intaana waxaan la sugayey waktigeed iyo maalinteeda oo canjaladaa lay keenay maalintii loo tole ciidda. Weliba Turkaa noo jooga, canjaladii lay keenay iyagoo dee maamuus canjalad la hoos dhigay hodheel maamuus ka hadlaya ayaa runtii intaana lay keeno. Waxaan doonaya inaad